Ha iska qayliyaan wiikaadi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nacabku nacabku ha iska ciyaane. Maanta fashilkii reer Somaliland ugu dambeeyey ayaa dhacay. Waxa maanta Etoobiya, waxa Kenya iskugu iman doona, shirar baa ka dhici doona. Xasan Sheekh Maxamuud baa halkaa tegey. Haddaba warka hadda degdega ah ee soo dhacay, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo lagu hakiyey airportka Kenya, Boli, Addis Ababa, oo waxoogaa la hayay, wuxuu ku socday Kenya ayuu socday. Cabdiraxmaan Cirro Kenya u baxay. Haddaba iyagu shirarkan Africa iyo shirarkan howlahan socdo kamay mid ahayn. Waa maxay sababta loo tegay? Kulan xisbiga Wadaniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhacayay magaalada Nairobi oo qarsoodiya. Waa war saxo, biyo kama dhibcaana. Waxaanay dhammaan xisbiga Wadani iyo Xasan Sheekh Maxamuudba dalal badan kala wada hadlayeen si qarsoodiya, ay kala hadlayeen inay diidan yihiin badda laga kireeyey Etoobiya. Hadda warkan imika ugu dambeeyey wuxuu sheegaya inuu Cabdiraxmaan Cirro hadda la fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kenya. Waa war cadaana oo hadda lasoo sheegayo. Waxaa la sheegaya Xirsina inuu arrintaa u tegey. Xisbigii Wadani wuxuu iskugu lugadowday Soomaaliya, wuxuu iskugu lugado. Anu bahasha xaqiiq baan ka hadlaya. Ikaadi, commentigo dhan waan leexinayaa. Commentiba yaanaan saarkine, qofna yaana mashruucayga iga duwane. Marka waxa weeye, dhammaan waxay iskugu tegayeen Nairobi, waxaanay dhammaan ka qayb gelayeen kulamo xaasaasiya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalal badan oo adduunka ah iyo Afrikaba ka mid ah oo halkaa ku kulmayo, shirar uga socdeen, inay ku xoojiyaan in hadday yihiin xisbigii mucaaridka ugu awoodda badnaa ay diidan yihiin baddoodan iyo waxay kaloo kala hadleen inay heshiis la soo gelayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka caawiyo hantida ku baxaysa xisbiga Wadani ololaha. Baashi meel adag bay maraysaa, reer Somaliland oo fiirsada. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa la sheegayaa in Cabdiraxmaan hadda kulan ku wada jiraan, Xirsile halkaa ku socday. Waa arrin cadaan ah. Arrinta halkaa ka socotayna waxaad arrin xasaasiya oo Somaliland iyo Soomaaliya udhexaysa, arrin khataraana ka socotay. Marka waxa weeye, arrintaasi maanta waa biyo kama dhibcaan. Xisbigii Wadani wuxuu iskugu lugadowday inuu dowladda Soomaaliya, ilaa awal horeba Wadani waynu ogeyn inuu Soomaaliya la socday, inuu halkaa Xasan Sheekh Maxamuud kusoo kulmaan. Xirsine halkaas ku socday. Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh Maxamuudna hadda ayay fadhi leeyihiin oo ay shir ku wada jiraan, sida wararkii ugu dambeeyay caddaynayaan. Waxa weeye, reer Somalilandow, fartaadu yay noqonin mid Somaliland u horseeda inaad bilaa hadal ku tagto Soomaaliya. Waan war saxaan idin siinaya, bal u fiirsada. Cabdilaahi Darawalle muu tegin, ina Xaashina muu tegin, Muusena muu tegin, ina Kaahina muu tegin, ururka ina Daamurna muu tegin, inantuna Roodina may tegin, qof kaloo tegay ma jiro. Waa xisbigii Wadani. Maalin kasta wuxuu kusii cararaya halka shirar ka dhacayaan ee dowladda Soomaaliya tegayso ayuu kusii cararaya. Subxaana yaa cadiim. Waxaa doontaa aflagaada iskaga hadla, adeer, anuu fartaan doonaan qoraaye, idinlama caytaba. Markaan doono waan iska kicilaya, laakiin dhegdii dhigmaa war xaqiiqa markaan haye. Waxaan idiin sheegayaa, reer Somaliland oo yar iyo weynba, xisbigii Wadani wuxuu kulan la lahaa Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho. Run baan idiin sheegaya, waana warar xaqiiqa. Run baan idiin sheegaya, reer Somaliland. Xirsina maanta wuxuu ka duulayaa Adiis, halkaasuu tegayey. 12-kii baa lagu xidhay. Galabta 6dii barkii waa la sii daayay. Inuu baxayen kale sharcigii waa laga yarhayay, laakiin ma huba taas. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, xisbigii Wadani guddoomiyihii iyo musharaxba inay Xasan Sheekh Maxamuud la kulmayaan isla hadda caawa, inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyuhuna kulmeen. Warkaasi waa biyo kama dhibcaan. Run baan idiin sheegaya, reer Somaliland. May maqlaysaa? Quraanjay ku quuso, ogow dhuumashada qaar uu dhabarku muuqdaa waa dhibiyo hadimee. Xisbiga Wadani waa maruu huwan u hiiliyo, maruu ciidanka qaranka yidhaahdo waa la gumaaday oo uu ciidanka qaranka ka hor yimaado, maruu Xasan Sheekh Maxamuud Tukri kula soo shiro, Maruu Xasan Sheekh Maxamuud kula soo shiro, maxaan ku dhahdaa, Uganda. Maruu Xasan Sheekh Maxamuud maanta ugu dambeysayna uu shirarkii ugu dambeeyey kula leeyahay magaalada Nairobi. Taasaa dhacday. Waana idiin sheegayaa, meeshaas arrin xasaasiya ka socday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya u tagtay oo ka dhan ah Somaliland, hadday hawada tahay, hadday badda tahay. Qolada reer Wadanina waxay u tageen intaba inay ku garab siiyaan. Xisbiga Wadani wuxuu ku garab siinayaa in hawada Soomaaliya, inay Soomaaliya, dalka Soomaaliya inuu gacanta ku hayo oo aan dal kalena la geynin, Somalilandna laga soo qaado hawada oo laga saaro oo gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya oo xaq u leh dalka maamulidiisa. Sidaasuu xisbigii Wadani Nairobi la dhex taagan yahay. May maqlaysaa? Markaa waxa weeye xisbigii dhammaa ee nagu lahaa isbeddel baan doonayaa, isbeddel Muqdisho ah buu doonayaa, ayuu doonaya. Weligii baa iska caytama. Xisbigii dhammaa ee Wadani isbeddel Soomaali weynuu doonayaa. Waa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud maanta la kulmay. Qof kastoo caqlilana waad garanaysaa, dagaal Soomaaliya Somaliland ka socday, waxay Kenya u tageenna waa fahmaysaan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu tegay, iyaguna waa tageen. Nin ragana loo sheegi maayo, nacasna yeelkii ogow dhuumashada qaar uu dhabarku muuqdaa waa dhib iyo hadime. Ilaahay baa ku qaawiyey, maanaa idin qaawiyey. Reer Wadaniyo, Ilaahay baa idin qaawiyey, maanaa idin qaawiyey. Maanigaa idin Xasan Sheekh Maxamuud horta la soo shira, maanigaa idinku idhi? Ilaahay baa idin qaawiyey. Ayaa reer Somaliland sacab baanu u tumaynay, maxay baanu ahayn, sidan baanu ahayn. Ninka reer Somaliland ee Wadani sacabka u tumayo, Xasan Sheekh Maxamuudna in adeer u tum. Xasan Hargeysa inoogu yimaada, taasaa inooga dhow. Anu cidna caayi maayo, taasaa inooga dhow. Qabiilna kama hadlayo, xisbi qaran baan ka hadlaya. Xisbi qaran wuxuu noqday khiyaamo qaran. Wadani wax la yidhaaho xisbi qaran ma jiro. Wadani waa Soomaali weyn dhaba. Ninka Wadani cod siinayo inaad waxba naan dooran, hadduu Wadani madaxweyne noo noqonayo, Xasan Sheekh Maxamuud Quyan aynu u yeedhano. Inaan reer caayi maayo, waxaan ka hadlayaa xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waa Soomaali weyn, waxay u ololeynayaan midnimada Soomaaliya, waanu ognahay. Anuu reer Somaliland waxaan leeyahay, qofka Wadani maanta fartaada siiyo in adeerow madaxweyneba yaynaan doorane. Dee Muuse hadduu naga tegayo, dee aynu u yeedhano Xasan Sheekh Maxamuud haddaynu Wadani u yeedhanayno. Waa kuwa Wadani maanta Xasan Sheekh Maxamuud kula soo shiraya Nairobi. Waa kuwa maanta qadiyadii Somaliland dhexda ka jebinaya. Waa kuwa maanta le hawadii ha lagu celiya Soomaaliya, Somaliland ha laga xidho arrintan oo sharci halkaa ha lagu mariyo. Waa xisbigii Wadani ee maanta lalahaa dalku ugu tunwan yahay. Maanta waa ka cadowga inoo soo raacaya. Awal horeynu ogeyn, awal horeynu ogeyn waxay ka sameeyeen Laascaanood ee ay inoogu soo raaceen reer Wadani oo dhammi iyo xisbigooduba iyo madaxdoodiiba, ay weliba hantidii qaranka ula baxsadeen oo ina Khaliifo kale ula baxsaday, isagoo guddoomiyaasha ku-xigeenada xisbiga Wadaniga ahna, xogay ah arrimaha maaliyadda ahna guddoomiyaha wakiilada aynu ogeyn. Welina tiibay wadaan, welina tiibay wadaan. Run baan idiin sheegayaa, reer Somaliland, xisbigaa lii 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 Wadani, run baan idiin sheegaya, lii Wadani. Yes, maanta wakaa kula shireeya midaan waasac oo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud u yaacay. Xasan baa Kenya imanaya, ina erya ciraha sii ordaya, xirsiga ka daba ordaya. Waa miidaan waasac. Nimankaasi waxay Xasan Sheekh Maxamuud bay la lahaayeen shirar gaara, waa la wada ogyahay. Warkaasaa jira, warkaasaa jira. Wadani ha reer Somalilandow, codkaad Wadani siinaysaa waa adigoo Xasan Sheekh Maxamuud siiyey ole kaala ilaawo Somaliland xukun. Anu run baan idiin sheegaya, ninka doonaya in Wadani cod siiyo, Xasan Sheekh Maxamuud un sii dee. Xirsi Sooma wuxuu u baxayay baan ku anu kuma odhan wuu tegay weli. Maanta waxa lagu xidhay halkaa, laakiin halkuu u socday wuxuu u socdaa Nairobi.
Halku ku socday waa Nairobi. Cabdiraxmaanna waa tegey caawana. Cabdiraxmaan iyo way wada fadhiisteen Xasan Sheekh Maxamuud. Baasha waa la wada ogi, wax qarsooni ma jiro, wax qarsooni ma jiro, wax qarsooni ma jiro. Wadani dadkana af beenu af buu kula hadlaa gaara, sirtiisuna way dheertahay, way fog tahay. Marka waxa way iska caytama oo anigu waan idiin sheegayaa, run baan idiin sheegayaa, xisbigaa Wadani reer Somalilandow waayahay. Hoteelka la yidhaahdo Naftal Hotel Nairobi ayay caawa ku wada kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Ciro. Naftal Hotel Nairobi waa la wada garanayaa. Hoteelkaasay ku wada kulmeen caawa. Ummadda Ilaah oo dhanna way ogtay, Nairobi oo dhanna waraysta. Naftal Hotel, Naftal Hotel, Naftal Hotel bay ku wada kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro caawa. Waa xaqiiqiyan reer Somaliland, warkaygaasi waa biyo kama dhibcaan. Naftal Hotel bay ku wada kulmeen. Ilaahay baa qaawiye, ma anagaa qaawinay? Ummaddaa beenu sheegayeen. Naftal Hotel bay ku kulmeen, laakiin Xirsi kulankii wuu ka gaabtay oo isaga Etoobiya lagu xidha. Waa war xaqiiqa warkani. Ha, wax saasa something kaas war haya waaba laysoo diray, laakiin waa mooyi Noftal iyo wax saasuha hotel. Qofkaasa ay saxay Hodan, Hodanna ma jira hotelkaasi. Noftal Hotel ma jira? Nofel Hotel ma jira? Hotelkaasi caawa ku wada kulmeen waa hotel Nairobi, waa la wada ogyahay, wallaahi waa la wada ogyahay. Waa war xaqiiqiyanoo biyo kama dhibcaan, waa war biyo kama dhibcaan. Hoteelkaasay ku wada kulmeen. Qof kasta oo Nairobi jooga reer Somaliland arrintaas soo hubiya. Waa war xaqiiqiyanoo biyo kama dhibcaan, waana la soo wada caddeeyey. Anigu waxaan ka bedeli karaa inaan ummadda u sheego inaan dalkayga iyo shacbigayga la khiyaameynhayn ee waddan uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud ama Soomaali weyn oo aan biyo ismarin. Anuintaasaan dee ummadda u sheegaya, anigu wax kalaan hayaaba. Xanuuntaasaan idiin sheegaya reer Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro iyo Noftal Hotel bay caawa ku kala kulmeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xirsina waxaa lagu hakiyey. Ha, wuu jiraa hotelkaasi, wata Hodan baa, Hodan Suldaan baa joogta. Waa hotel caano, waa hotelka caawa ku wada shireen. Waxaynu ku wada hadlaynaa kormeeraha Somaliland, waa kuwa raggi soo wada dhigay Nobel Hotel, Nobel Hotel. Ha, yes, wataa la soo wada dhigayo. Marka waxa weeye warkaasi waa caddaan midaan, waa reer Somalilandow fartiina mar labaad sidii 60kii iyo Soomaali weyn ku dhicin ma dhammaanayso. Waa sheeko ilaa 94kii soo taxnayd in reer Somaliland Soomaaliya lagu daro. Dadkii 94kii soo bilaabayna ilaa maanta way wadaanoo kamay tanaasulin. De annaguna waanu ognahay, kamaanaan tanaasulin, lii baanu leenahay. Maxaa bahas beentan iskugu sheegayaa kale? Maxaa beentaan iskugu sheegaynaa kale? Warkaasi waa biyo kala dhibcaan. Nobel Hotel ba caawa ku wada shireen, waa lay ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro. Xirsine wuu ku socday, waxaa lagu sii xidhay booli. Kadib fiidkii amalaa la soo daayey, shirkaa kamuu qayb gelin, laakiin Cabdiraxmaan toos buu shirkaa uga qayb galay, waana la wada ogyahay. Run baan idiin sheegaya, wallahi cadiima, arrintaasi way dhacday, way dhacday. Nobel Hotel bay ku wada shireen. Warkaasi wakaas. Ogow, dhuumashada qaar uu dhabarku muuqdaa waa dhib iyo hadime dhab weeyaan arrintaasi, waa biyo kama dhibcaan. Aad baan idiin salaamaya. Sheerta iyo leegtaba sii saara, meel kasta fogeeya, daaqada uga wada geliya, ilaa hoteelkaa daaqada uga geliya ku shirayaan. Beijkana kor soo qaada, beijkana kor soo qaada.
Cireena maxaad cireena isleegtiin? Haayo de Cirana 1982-kii safiir buha, anigana maalintaasaa iskuulka la qoray. Waanu isleegna markaa, waa sax. Markaa waxaan idiin sheegayaa, share tilegtabsaar, page kor qaada. Adeer, aniga huwane fiyu yarood igala noqotaa, waxbay sheegi mayso. Inta qarannimadeeda jecel baa badan. Waar inta qarannimadeeda jecel ee caawa pagekayga kor qaada, cirka geeya. Ha la noqda, falowgina la noqda. Adeer, inta qarankayga jecel ayaa ka badan. Siciid adeerka Cirka waa cadowga buuri. Weliba ninkaasi Siciid waa nin Muse Cabdallah. Bismillaahi, adkaatay bahashi, adkaatay. Ha, inta reer Somaliland oo caawa pagekayga cirka geeya, golo kasta ku wada share gareeya. Maxaad igu hanjabi aniga? Ma maxaad siinaysa? Maxaad aniga i siinaysa? Adeer, Somaliland baa kaa badan. Kala noqda followga. Inta reer Wadaniya igu jirtayba waaba 1000 qof. Kunkiini way gala noqda. Anaaba imika idiin sheegaya, kunkiiniba haddaad doontaan gala noqda. Anigaa kuu sheegay caawa in 20,000 oo Somaliland cirka geynaya. Waar intiina dhammaan reer Somaliland cirka geeya iyo intiina kale ee aanu xulufada nahayba. Marka waxa ninkii Cabdiraxmaan iyo Wadani ceeb baa ka dhacday. Huwan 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 baynu ogeyn, huwan taaba dhaweydoo waxay Laascaanoode Xasan Sheekh Maxamuud caawa la shireen oy Somaliland rabaan in saa u gowracaan. Kow, adkaatay bahashi, bahashi adkaatay, adkaatay. Warkaasi waa sidaa. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay, pageka kala kiciya, cirka geeya, indhahooda wax tusa dad badan. Wakaa cirka geeya pageka. Adeer, Somaliland baa ayaa u noortan. Midda kale, anu dadka lacagaha ku qaata mahiyo, damba kama lihi, laakiin oo haddii followgaygu yaryay, hadduu badan yahayba, aniga waa iskay midoo dadka lacagaha ku qaata la ydhahdaa. Waxaa anuu lacagba kuma qaato, laakiin cirka geeya, sii share gareeya, 500 oo golo caawa dhiga, waxaa doontaan ku caytama. Somaliland Waddani lagu aamini maayo. Ka dhimay, ka dhimay xisbigii Wadani fashilan. Ilaahay baa idin fashilay. Maxay Somaliland korba board isku soo mariyeen? Maxay korba ciire isku soo qoriyeen? Maxay korba tusbax u soo qaateen? Maxay korba tabliiqi iskaga dhigeen? Maxay korba garweyn ula soo baxeen? Huhaa huhaa, Ilaahay baa idin fashiliyey. Ilaahay baa idin fashiliyey. Adeer, waxaanu idiin sheegaynaa dalka madaxweyne ka noqon maysaan. Cayda iyo faanka intaasaanu idiin ogolnay. Intaan reer Wadaniga ku jooga, edebna wadanka u jooga, si edeblana u jooga wadanka. War kale ma jiro, si edebna wadanka u jooga. Ha, waa kaa reer Somaliland, pageka kor sii qaada. Ballankeenu waa kaa. Qof kastooba intaasoo golo sii dhig, cirka sii geeya. Aad baan.